Wafdigani uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee soo gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo xubnaha ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Maamulka degmada Ceelbaraf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyay halkan oo ah degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoona tiix tiraab iyo howraarba ku muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin imaatiga madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo wafdigiisa ee soo gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Xasan Xuurshow iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masile ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyay degmada Ceelbaraf, ayagoona faahfaahin ka siiyey xaaladaha guud ee ka jira degmada iyo nawaaxigeeda.
Maanta sharaf ay noo tahay, mudana madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii Ceelbaraf, degmadaadii cagaareed, degmadaadii horumarka, degmadaadii nabadda. Ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo wafdigaaga dhammaantiin ku soo dhowaada degmadaada aad adigu mudnaantan Ilaah subxaana wa tacaala ka sokow aad ku naaloonayso oo aad halkan soo gaarsiisay. Anigoo ku hadlaaya afka reer Ceelbaraf meel walbay joogaan iyo deegaanadooda dhammaanba, waxaan kugu soo dhowayhaynaa gacmo furan. Dal iyo dibad meel walbay joogaan waxay kugu soo dhowaynayaan qalbi wanaagsan, kalgacayl, jacayl ay kuu qabaan inaad u jirto, u joogto ilaa weligaa aad u maamusho ayay kugu soo dhowaynayaan. Iga guddoon salaantaa sharafta badan ay reer Ceelbaraf kugu soo dhowaynayaan.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaan, ku soo dhowaada degmada Ceelbaraf. Ku soo dhowaada bulsho iyo degmo cusub oo laydinka jecel yahay. Ku soo dhowaada bulsho dowladnimada jecel, dowladnimadana garab u ah, gaar ahaanna ku qanacsan hoggaanka ugu sarreeya Hirshabeelle hoggaamintooda, diyaarna u ah sida maantaba ka muuqatay inay mar kale iyo mar kaleba dhistaan. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaayo afka bulshada degmada Ceelbaraf ansixintii aa ansixiseen oo golaha wasiirada aa horgeyseen, kadibna ansixiseen degmada Ceelbaraf. Mahadsanidin.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceelbaraf. Deegaanka waa taqaanaa, qof loo tilmaamayo mihid. Ku soo dhowow degmada Ceelbaraf. Reer Ceelbaraf, waxaa laydinsoo magacaaba maamul cusubaa laydinsoo magacaabo dhammaystiran. Beri hore markaan imaahayay waxaa jooga meeshaan hal guddoomiye. Maamul dhammaystiranaa laydinsoo magacaabo. Waxaa laydinka codsanayaa inaad maamulkiina la shaqaysiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ee soo gaaray degmada Ceelbaraf ayaa wadajir ugu mahad celiyay maamul iyo shacaba reer Ceelbaraf sida ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa la yidhi ninkii wax un arko oo aan wax ka dhihin ama waa nacas ama waa nacab, labadaba Alla idinka madhigin. Mudane madaxweyneyaal, waxaan rajaynayna inaad go'aan ka qaadataan taas. Waxaan leeyahay ta dagaalka iyo khilaafka walaalaha. Tan kale, aniga iyo saaxiibkay Masdile, waxaa la yidhi nin walba waxaad baratahay berigii loo baahdo. Tuute aan gashnaa jirnay, guddoomiyaal gobolaa naloo ku daray, tuutaheen yaan laba jibaaraynaa, waana soconaynaa, Shabaabne qorraxsinaan ka xoraynaynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, reer Ceelbaraf, maanta waxaa idiin timid dowladdii oo wada socota. Cidda keliyahoo diidan nabadgelyadaas waa Shabaab iyo shaydaan. Shaydaankaas ha ahaada amba hal insi amba hal jinni. Dowladdu waxay u timid labadaas inay qabato. Faraha shaydaanka oo ku jira labadan degmo waa laga bixinaa, insha Allah.
Maanta dowladda Hirshabeelle qofu kama maqno, madaxweynaha ugu sarreeya waan ku sugannahay. Waxaan rabnaa cadka beeroo meeshaan ku yaallo in odayaashu wada go'aansadaan, laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa wax kasta oo degmo Hirshabeelle laga qabto inaan Ceelbaraf ka qabanayno. Ogaada, annagoo ku xushmaynayno dadka degan iyo deegaanka. Degmo kasta xuquuqda leedahay Ceelbaraf leedahay.
Ceelbarafna waa degmo weyn, ogaada. Dadku iyo degmada iyo dowladdu waa dad. Meeshu hadday dad leedahay, degmo waa tahay. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa si wada jir ugu mahad celiyey maamul iyo shacabba reer Ceelbaraf sida madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka maantay meeshaan jooga wejiyadiisa aadaan ugu faraxsanahay, siday wax u dhigeenna aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waa markhaati qabsanaa. Waa idiiga mahad celinaa waxaad samayseenaan, idiiga mahad celinaa dowladda saad ugu hiilinaysiinaan, idiiga mahad celinaa. Mahadda koowaad iyo mahadan dhammaaneen Ilaahay mugaan u celinno, midda labaad adikaan idi siinayna.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo si wada jira maamul iyo shacab ugu mahad celiyey reer Ceelbaraf sida isaga iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in degmada Ceelbaraf laga xerag jari doono mashaariico horumarineed ee laga hirgeliya degmada Ceelbaraf, islamarkaana kuwa cusub oo laga hirgelin doono degmada Ceelbaraf dhowaan laga dhagax dhigi doono.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Deegaankan ama degmadan iyo deegaanada ku xeeran waxaan rabnaa in horumar laga shaqeeyo iyo guud ahaan Hirshabeelle. Waa qirayaa runtii reer Ceelbaraf way dadaaleen, waan ognahay adeegii bulshada wax badan ay qabteen. Isbitaalkina damal caafimaadaan wadnaa, wax baa lagu kordhinayaa. Degmada aad dhisteen hoolkii iyo wixii kaloo u dhimana waa lagu diri doonaa. Nalkii cadceeddaan wadnaa, ceelalaa laga hirgeliyey degmadan, saldhigiyaa la dhisayaa. Guud ahaan ummadda wixii loogu adeegi lahay oo mashaariica waa naga go'an tahay inaan deegaankan ka hirgelinno. Hal lagu kaalmeeyo, idinkuna nabadgelyada ka shaqeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Khaalid Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.